Soo dhawaada, guys. Haddaad nagu cusub tahay, meeshan waxaa kusoo gudbinaa xirfad lagu shaqaysan karo, adigaba aad ku shaqaysan karto sida aniga aan ugu shaqaysto oo kale. Haddii aad wax ka fahanto, nagu soo biir channelka, subscribe iyo like basaar. Waxyaabo badan ayaan kusoo gudbinaa oo xirfadaas kaaga faa'iideynayo. Haddii aad su'aalo aad qabto, qeybyaal badan oo hore aan usoo suubina iyo hordhacyo ayaa jiro. Fadlan gadaal ugu laabo channelka, videoyaashaas soo daawo. Wax su'aalaha hadda aad sii qabto, dhinaca commentiga iyo dhinaca pagekeena Facebookgaba waa nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamijka intaanan gudaha u galin, fadlan dhammaystiro videoga oo dhan. Information aad muhiim ah ayaan mar walba soo gudbinaa, bilow ilaa iyo dhammaad, oo ku anfici doono. Sidoo kale, haddii aad og tahay qof uu barnaamijkan u anfici doono, fadlan usii share garee. Waa tahay, qaybteena lixaad maanta waxaan ku wadnaa waxa la yidhaahdo TONU, TONU, TONU oo u istaagsan truck order not used, iyo waxa la yidhaahdo layover, iyo wax kaloo la yidhaahdo detention. Marka waxaan maxay kala yihiin? TONUga aan ku bilaabno, TONU oo loo soo gaabiyey truck order not used. Arrintan ama ereygaas TONU, truck order not used, waxaad la kulmaysaa markii aad brokerka aad la heshiisay oo uu kuu soo diray warqadii rarka lagu qaadayay oo la yidhaahdo rate confirmation ama rate con la yidhaahdo, oo aad rarkii doonatay, rarkii aad doonatay, meeshii aad tagtay, meeshii adoo jooga ayaa maaragtay qoladii rarka laga qaadayay, shipperka, ayaa wuxuu ku yiri: "Meeshaan rar ma yaalo, rarna kuuma heno, ama rarkii waaba la qaaday, waa lagu soo qalday, waa qaldan tahay, waa iska socotaa, dib ugu laabo brokerkaaga, lasoo hadal." Adigana brokerka ayaad ku laabanaysaa, brokerka ayaad leedahay: "Meeshaan aa noo soo dirtay wax ma yaalo, waana soo qaladay." Marka brokerka markaas wuxuu ku qasban yahay TONU inuu ku siiyo, truck order not used inuu ku siiyo uu ku qasban yahay, oo ah baabuurkii truckgii lama isticmaalin, diyaar uu ahay, waad qabsatay, maadan isticmaalin. Lacag oo maaragtay TONU la yiraahdo, truck order not used, uu kuu soo diraya. Adiga 150 ilaa iyo 250 ay u dhexeysaa, waxay ku xiran tahay intaa meesha joogtay intay ku haysteen ay ku xiran tahay. Haddii isla markaas oo hoosha lagu yirahdo meesha wax ma yaalaan, ka carar, adiga 150 camal aa qaadane, uu kuu soo diraya. Laakiinse haddii cabaar ay ku haystaan, saacadooyin hadday ku haystaan, 250 ilaa iyo 300 ayaa ka qaadaysaa. Hadduu suuqa kugu xirmay oo maalintaada dhanna tay ku dhaaftayna, lacag kasii badan ayaa ka qaadaysaa. Truck order not used waa midaas markaad la kulmayso. Midda kale oo la yidhaahdo detention ayaa maaragta ayadana waxaad la kulmaysaa markii adiga aad brokerka la heshiisay oo aad soo baxday, aad meeshii imaatay laga qaadaya rarka, shipperkii aad joogtaa. Marka shipperkii rarkii wuu hayaa, rarkii wuu hayaa, laakiinse waxay ku qaadatay adiga dhowr saacadood uu kugu dhegnayo. Macnaha meesha oo laga dejinayo oo alaabta la geenayo iyo meesha laga qaadayaba, labadaba waa laga helaa detentionkaas. Haddii saacadaha oo loo ogol yahay inuu ku haysto waa 2 saac, 2 saac ka badan hadduu ku haysto, detention waxa la yiraahdo ayaa kuu bilaabanayo. Waa kala xisaabtamaysaa broker. Saacadahaas ayaa mar walba aad xisaabsanaysaa, detention ayaa la yiraahdaa. Qoloba waa si saacaddii qolo waxay kugu dhufanaysaa $35, qolo waxay ku siinaysaa $25, qolo waxay ku siinaysaa $45. Qoloba wax waaye, micnaha waxa ugu qoran rate confirmationka warqadda la yiraahdo, wax walbaa ku qoran, heshiiska iyo waxay dhiibaan detentionka, waxay dhiibaan TONU, truck order not used, waxay dhiibaan waxaasoo dhan, iyo layoverka oo aan ka hadli doono ayadana. Waxaasoo dhan waxay dhiibaan ayaa meesha ku qoran iyo sharcigooda dhan ayaka meeshaas ayuu ku qoran yahay. Marka warqadaas muhiim waaye inaad akhriso markuu kuu soo diro brokerka. Laakiinse hadda badanaa $35 ay ka dhigaan, 35 ay kusoo wada aruurtay detentionka saacadaha lagugu dhufto. Hadday ku haystaan 5 saac, 2 saac ayakaa iskale, saddexda saac oo kale ayaa 35-ka, $35 ku dhufsanaysa. Saacadahaas detention ayaa la yiraahdaa, waa saacado detention. Shipperka hadduu ku haysto 5 saac, haddana aad tagto receiverka, qolada loo dejinayay ayaa la yiraahdaa receiverka, oo alaabta aa u geynaysay, qoladaasna haddii ayadana 5 saac kale kusii haystaan, Meeshaas 10 saac waaye, 4 saac midkaana 2 saac uu leeyahay shipperka, receiverkana 2 saac uu leeyahay. Afartaas u jar 10kii saac, meeshaas waxaa kasoo haraysa 6 saac. Lixdii saac ayaa ku dhufsanaysaa 35. Adiga oo dispatcher ahna waxaa waaye brokerka inaad usii sheegto kow qoladan markay intaas kusii dhegnaayeen waa u sheegaysaa, waxaa leedahay intaasaa la haystay darawalka, detention hourska sii diyaari. Haddii xaggaasna kusii haystaanna waa usii sheegaysaa, detention hourska kusoo dar. Marka markuu alaabta dejiyo, warqadiisi lasoo siiyo oo aad direyso, aad xareynayso factoring companyga u xareynayso, intaada xareynin ka hor ayaa brokerka la hadlaysaa. Waxaa leedahay rate confirmation cusub soo dir oo lacagta detentionka ku jirto soo dir. Marka detention hourska kugu soo dirayaa, 6dii saac uu $35 kugu soo dhufanayaa iyo lacagta aa qaadaysa rarka isku kaa soo dira, warqad cusub kuu soo diraa. Markaasaad adigana warqadaas factoring companyga aad u xareynaysaa, aad u diraysaa. Sidaasaa marka detention hourska lagu helaa ayaamahan. Laakiinse waxaa waaye waxay bilaabeen inay dadka ku dhibaateeyaan detention hourska, iska dawareejiyaan, laakiinse detention hourska sidaas ayaa loo qaataa. Waxaa soo haray midii kale, layover la dhaho. Layover ayadana waxaa waaye sida detentionka camal oo kale waaye, detentionka camal oo kale waaye. Hadda raraa qabatay oo adiga la qaadayo galabtii camal oo kale ama duhuradii camal oo kale ta la qaadayo. Rarkii meeshii waa tagtay, shipperkii ayaa tagtay. Shipperkii adoo jooga waa ku daahiyeen. Intay ku daahiyeen haddana ay ku rari waayeen, habeenay kugu noqotay. Habeenkii waa joogtay, subaxii dambaa lagu raray. Marka detention waa ka gudubtay howshaas, layover ayay noqotay. Layover ayay ku xisaabinayaan. Layoverna 150 ay dhiibaan, qaarna 125 ayay dhiibaan. Layoverkaas markay noqoto, koodii hore brokerka ayaad maaragta u sheegaysaa qoladii weli lama rarin, weli wuu joogaa isaga, waa lagu rarayaa, wax yar sug, meeshaa ka tegin uu ku leeyahay. Haddii aad ka tagto, waqtigii kaa dhumay oo maaragtay iyo adoo waxba helin ayaa isku kaa darsamayso. Marka inaad meesha joogto waa ku qasban tahay, suuqina waa xirmay oo meel kale waxba kama helaysid. Marka subaxii markay imaato, subaxii ay ku raraan, brokerka ayaa la hadlaysaa, saasaa xala dhacday, maaragtay ogow. Inay ku adkeeyaanna way bilaabeen oo dhinacaas layoverkana oo ayakana ku dhahaan customerka ama shipperka ayaa maaragtay kasoo hubinaynaa, saacadahaaga soo qor, hore iyo gadaal saa u socotid. Markii dambe waa soo dirayaan. Marka tonneau, truck order not used, detention iyo layover, saddexdaasba inaad la socoto mar walba waa muhiim. Inaad waxaaga soo dhacsato muhiim waaye. Siday kale yihiinna waa fahanteen aan rajeynayaa. Haddii aad wax ka fahantay programkan, walaal nagu soo biir. Haddii aad ogtahay qof wax ka faa'iideysan karo programkana, usii share garay. Haddii aad wax su-aal qabtana, commentiga ama pagekeena Facebook ah waa nagala soo xiriiri kartaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.